Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya. Waanu amaalkeysaa meel kastoo caalamka joogtaanba. Magac miskiin maaha. Markasta waxaa iska ilaalsan dadka commonka dadka ku caaya. Tuug baa soo baxday inta dadka dejiyaan dam magacooda lama yaqaano, isqaris baa ku badan, telefoonadu badanyay. Markaa dadkaasay dadka caanka inay kusoo caan baxeen jecel. Markaa mar walba waxaa idiin sheegay asxaabteeda, dadka caynkaasa meel uga soo wada jeesta. Alla tuug muxuu xili nin baa xog anigo tuug baan ahoo iqari baa u baahan. Maxaan kaa qariyaa? War tuug baaba tahay, magacaagaba tuuga, maxaan kaa qariyaa? Marka aad baa idin salaamayaa. Dadka caynkaasa ee isdhexgalkooda iska ilaaliya. Wallahi adduunka kusoo bateen, aad bay kusoo bateen. Inaa lilah. Tuug intuu ku xado kale, tuug baan isagabaa tuuga ku xaday ka war iyo qaar kale iyo waalidinkaar. Qofka waalidkii soo inkaaray adduunyada Ilaahayna qofka ugu ayaan daran oo qofka waalidkii inkaaray. Ilaahay waalidkiina inkaar ducuu nagaga dhintay, aabiyo hooyaba nooshahay. Ilaahu qofka la inkaaray, Ilaahu naga yaa samata saar. Marka dadkaasaa kusoo batay adduunka, iska ilaaliya. Waa dad commonka ku caytama, meel kasta soo gala, qofka ka dhaxa noloshiisa ka dhaxan, isagoo tuuga moogta. Markaa nolol waago Ilaahay baan ka magangalay subxaana watacaala. War asxaaba, jimca mubaarak, kulli caaman wa antum bikhayr. Ilaahayna waxaa idinka baryaa caafimaad iyo bashbash